Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelkeeda ku xiran. Waa anigoo mar kalena ila soo noqday muuqaal kale iyo qiso kale cusub. Dhammaantiin waxaan ilaahay soo wada dhawaada. Waxaana kaa codsanayaa muuqaalka intaana gudagelin ama maanta qisada aan ku wado in aa like ii saarto. Waxaan iga codsanayaa like videogan in ay gaarto ku dhawaad 1000 like inay gaarsiisaan. Gabdho, gaarsiiya muuqaalkan 1000 like. Ma fahanteen? Waa challenge inaa muuqaalkan aa gaarsiisaan 1000 like si anigana maalin maalinta ka dambeyso aan qisaskeyga usoo badiyo. Waxaa maalin walba muuqaala usoo gelin la-ahay amba waxaa kule sheegi kastoo caajis ah ayaamahan aan u dareemaya waxay tahay in aan arkayo in ay like aada iyo aada u hooseyso. Adinkana waxaa umaleynaya in aa caajisteen mise qisaska ayaan bedelaa. Waxaa u malaynaya inaa caajisteenoo aa ku caajisteen qisaskeyga mise qisaskaa bedelaa. Commentiga kusoo qora qisaska haddaa u baahantihiin in aa bedelo oo aa ku bedelo qisas kale oo caadi ah, ama dhacdooyinka ama qisaska dilalka ama qisaska waxaa kule crimeka ama jaraa'imka haddaa rabtiin inaa ku bedelo. Qisa fara badan waxaa kule sheegay. Qisaska adduunka waa ay badan yihiin, waa ayna kala duwan yihiin, dhowr nooc ayaa jira oo qiso ah. Marka haddaa u baahantihiin inaa ku bedelo, iisoo qora. Haddii kalena oo qisaskan aan waxa kule shay kusii socotaan ama aa kusii soconayo oo waxaa kule ku faraxsantihiin, mabsuud aa ku tihiin, waa inaa like-tiina aa ka arko, commentigana kusoo qor ra'yigaaga. Haddii aa isleedahay qisaskan Maymuunay naga bedel oo nooc kale noogu bedel, waa noogu bedelaya. Aada mahadsantihiin. Taasna waa intaana waxa weyaan ra'yiga aa rabo inaa waxa kule ni weydiiyo. Ta kalena waxa weeyaan shareta. Shareta aaday muhiim u tahay, waayo muuqaalka markaa share garayso waa ka fahm, waa muuqaal markaa share garaysaan waa ka dareemaya. Aniga waxaa u maleynaya muuqaaladeeda inay shareta aa ku yar tahay, like-tana waa igu yaraysaan. I don't know, moog wax qaldan. Waana idaawanaysaan, maasha Allah tabaaraka Allah, haddana like-ti sibay u hooseysaa. Ma fahmin, ma aniga qisaskeygaan i cajibinin mise soo gudbinteeda wax ka qaldan yihiin? Adinku kusoo jawaaba, commentiga kusoo jawaaba, waayo dadka daawanaya waa adinka. Adinkaana ka rabaa mar kastoo like aa kordhisaan, waa mar kastoo aa ka heshaan, waa mar kastoo waxaa kula sheegay dad badanna, maasha Allah tabaaraka Allah, nagu soo biraan. 16,000 oo subscribe waxyar ayaa iga dhiman. Taasna gabdho iyo wiilasha i daawanayabo adinka ayaana gaarsiin karo. Ma fahantiin? Aadaan umahadsantihiin. Gambaleelkana furo si aa u noqoto daawadaha ugu horeeya ee qasaskeyga aan soo dhiga daawado. Talow maanta waxaa noo wada maxay tahay? Waxaa maanta nii wada waxaa waaye qiso. Qisadana waxay ku saabsan tahay dikriga loo yaqaano laa xawla walaa quwata ilaa billah. Dikrigan waa dikri aad iyo aad waxa kula cajiib u ah waaye. Laa xawla walaa quwata ilaa billah amba xawqalada oo macnaheeda ay tahay Ilaahu xaaladda aan ku jiro adiga unbaa iga saari kara. Xaaladdan inaan ka baxo oo xaalad kale aan galo, xanuun baan ku jiraa, xaalad xanuuna inaan ka baxo oo caafimaad aan galo, Ilaahay adigunbaa iga wareejin kara, si awooddaada unbaa igu wareejin kartaa oo caafimaadkan ii siin kartaa. Faqri baan ku jiraa, inaan faqriga ka baxo oo aan sheegay wax helo, Ilaahay irsaaqada ii waasicin karta adiga. Laa xawla walaa quwata. Xaaladan Ilaahu aduun baa iga wareejin karay, awooddaada inaan xaalad kala galo oo xaaladan ka wanaagsan. Marka qisadan waxa ay ku saabsantaa maanta ay ku socotaa nin reer baadiye ah oo waxa weeyaan ninkani waxaa u shaqeynaya markaa waxaa u shaqeynaya nin Sacuudiyaan u shaqeynaya. Ninkan waxa weeyaan nin Sacuudi, waxa weeyaan nin Suudaan ah waay. Suudaan oo kasoo tagay marka hore, sorry, nin reer baadiye muu ahay, laakiin dib uu ka noqonaya. Suudaan uu kasoo tagay. Markuu Suudaan kasoo tagay ayaa waxa uu imaanaya Sacuudiga. Sacuudiga markuu imaado, waxa uu imaado markaa nolosha inay isbedesho oo nolol kale uu helo ka qurux badan. Markuu Sacuudiga uu imaaday ayaa waxaa la yidhi, maxaa kule waxaa ka shaqeynaysaa? Xoolaha ayaa ii raacaysaa. Marka ninkan shaqo unbuu rabaa, waxay doonta ahaato, xoolaha ayaa ii raacaysaa. Markaa nin Sacuudiyaana oo xoolo dhaqato ah ayuu markaa isheegay u shaqeynaya oo xoolaha oo u raacaya. Marka xoolaha waxaa lagu raacaya, waxaa kule isheegay meel baadiye ah oo dee saxaraa ah. Inta badan Sacuudiga waxay u badan tahay, waxay dhahaan isheegay meel bar ay dhahaan, yani waxay ka wadaan yani dhulalka aan la degin oo kale dee, oo waxaa kule isheegay daaqsinta oo kale. Sorry, saxaraaga waxa weeyaan dhul aan daaqsin lahayn, loogu talagelin. Waxa weeyaan yani meel bannaan oo dee ariga lagu dhaqo oo lagu daajinayo. Ma fahanteen? Marka ninkani sidaa uu ahaa. Marka ninkan waxa uu sameeyaa, ninkan waa xoolihiisu u dhiibaa, waa uu ka tagaa. Marka waa sida waxaa waaye dadkeena xoolo dhaqatada ah dadka ariga u raaci jiro kale. Waa uu ka tagaa ninka. Markuu ka tago magaalkiisuu aadaa. Ninkan xoolihiisa marka waxaa kule adaa xoolahayga raacaya, adaa xoolahayga kugu aamine. Waxaa loo dhisay markaa khaymo yaraa loo dhisay. Khaymo waxaa la dhahaa bahalkan laga dhiso sheegay waxaa muddadoo kale marada laga dhisoo kale khaymada. Anaga Soomaali waxaan leenahay waxaa kula sheegay, maxaa la dhahaye, guryihii laga dhisi karo, waxaa kula sheegay maxay ahayd hiddi dhaqankeena, guryihii laga dhisi jiray kale, maxaa laga dhisi jiray guryaha? Waaba ilaawsanahayba.
Guryaha anaga Soomaalida saa u dhisan oo kale, coos maxaa laga dhisi jiray? Okay, saasoo kale ayaa Sacuudigan waxay qabaan, dadkan Khaliijka waxay qabaan khaymo inay guri ka dhistaan. Marka saasoo kale ayaa khaymadii ayaa maxaa kule ninkan loo dhisay. Halkaas waxaa kule raashin yaroo ugu keenaa, in yaroo siiyaa dee ninkan, yacni sheegay biyo yar iyo wax yar, si uu markaa awood ugu yeeshto inuu xoolihiisa markaa u raaco. Marka qaar af Soomaaliga ma aqaan meeloo aado, ma fahante? Marka ninkan waxa uu sameeyey, sidaa ayuu xoolihii u raacaya. Marka ninkan godob buu ka galaa, ninkan Sacuudiga, ninkan Suudaaniga u shaqeynaya, ninkan Suudaaniga godob badan buu ka galaa. Raashin ku filan ma siiyo, wax ku filan ma siiyo, dhulku waa kulayl. Waxa kule sheegay, yacni wax asiga ku filno. Markaa ninkani awood badan buu bixinayaa, maanta dhan buu xoolaha raacayaa, waa uu soo daalayaa, raashinkii ma lahan, biyo ku filan ma lahan, wax yaroo dee uu isleeyahay ninkani kugu dhimanin unbuu siiyaa. Teeda kale waxa uu sameeyaa waxay tahay biilka amba lacagta uu shaqeynayo waa uu ka daahiyaa. Marka ninkan waxa uu ku nool yahay yacni nolol aad iyo aad u adag, wadan una garanaynin, dhulkiioo kulul oo haddana waxaa kula sheegay yacni meesha ay tahay xoolo la raacayo oo dhibaato iyo daal iyo dee waxaan la garanaynin. Marka ninkani faamilkiisi oo dhan Suudaan ayuu kaga soo tegay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa soo wacday dadkiisi baa soo waceen, walaaladiis baa soo waceen. Waxaa lagu yiri waxaa lagaaga baahan yahay lacag oo aabba ayaa xanuunsanayo, aabbana waxaa la rabaa in waxaa kula sheegay dhakhtarka la geeyo oo waa la qalayaa, ma fahanteen? Marka waxaa lagaa rabaa lacagtii qaliinka lagu geli lahaa, maadaama adigu aad Sacuudiga joogto, wadanka barwaaqo sooranka aad joogto, oo yacni iyaga sida u arkaa, ma fahantay? Wadanka waxaa joogtaa Sacuudigaa joogtaa, kheyraad badan buu leeyahay, maxay buu leeyahay, waa shaqaysaa, ma fahantay? Marka anigu waxaan haystaa buuri markaa moobeelka yaree niclaha amba tooshlaha haystaa ayuu dhahay. Marka ninka waxa uu sameeyaa yuu yidhi, wuxuu isiiyaa buu yidhi in yaroon ku hadlo, yacni taleefonka wuxuu igu shubayaa lacagaa ku hadlo, kaaruu isiiyaa lacagaan ku hadlo. Marka lacagta xitaa iguma filnooyin, iyadoo liila hadlaayo iga go-eysaa. Marka wuxuu dhahay lacag yaruu isiiyaa, lacagta baan ku shubtaa, lacagta wuxuu yidhi iguma filnaba, anigoo la hadlaya dadkii reerkii ayay igu go-eysaa. Marka lila hadlaayay aabbaa xanuunsanayo, annan xaalkii Ilaah oga meesha ku noolahay, waxaana lii moodaa buuri lacag fiican inaa helo, yacni ay nolosha ii kala kacsataa, ma fahantay? Marka wuxuu dhahay waayahan ku wuri. Haddana maalinta kale wuxuu yidhi hooya isoo wacday. Hooyo markaa iyaduna wuxuu yidhi dee calaacalay soo dhahayso, aabbo waa kaasaa, xaaladda way nagu adag tahay, jiqay nagu tahay, aabbo waa xanuunsan yahay, wiilkeygiyo lacagaa loo baahan yahay in aad soo dirto, waa deg deg isbitaalka in lagu geeyo, meeqaa loo baahan yahay dhahay. Meeqaa loo baahan yahaas, yacni hoosteeda waxaa yani dhowr xariijin waa inaan dhigno, meeqaa loo baahan yahay. Marka waxa uu yidhi, waxay dhaheen waxaa loo baahan yahay lacag aad iyo aad u fara badan. Marka dhanka Sacuudiga marka loo yani lacagta Sacuudiga loo bedelo noqonaysa 20,000, 20,000 oo lacagta Sacuudiga loo baahan yahay lah. Lacagtaasi ninkani yacni waxa uu ku shaqeeyaa waxay tahay waxaan kun marka lacagta Sacuudiga kun aan dhammayn uu ku shaqeeyaa. Ninkana waxaana la weydiinaya waxay tahay 20,000 baa la weydiinaya. Sanado ayay u baahan tahay lacagtaas inuu shaqeeyo, moogtihiin. Marka waxa uu sameeyey ayuu garan waayey, yacni waa ay la weynaatay arrintii. Aabbaha lacag baa loo baahan yahay, aabbaha baa xanuunsanaya, qaliin buu aabbaha gelayaa, waqti yacni muddo waqti ma haysano, muddada waa waqtiga waa nagu yaryahay, waa uu nagu kooban yahay, aabba aad u xanuunsan yahay, adigii xaalkaanaa ku jirtaa oo xoolaha raacdaa oo waa lagu gumaystaa, waxaa kula sheegay godob fara badan baa lagaa galaa, cunto kugu filan xitaa laguma siiyo, waxaas dhan laguma ogo. Iyaga bes waxaa u cad in aad shaqayso oo Sacuudiga aad ku maqan tahay. Waa sida ku dhacda, waxaa waaye dad fara badan oo yani maxaa kula sheegay dadkeena kamid ah, soo dir lacag inta la weydiiyo, qofkiina xaalkiisana Ilaahay unbaa og. Sidan waa ay dhacdaa, waa ina ay badan tahay. Marka waxa uu sameeyey garan waaye. Taleefonkii markuu ka dhigay reerkii ayuu dee feker iyo dee bismillahi raxmaan raxiim arrin kalaa markaa ku furmatay. Ninkani waaba uu iska maqan yahayba oo u shaqeeyo. Markuu isdhaho dee wax yaroo bariisa iyo wax yaroo cuno iyo dee markuu isdhaho ninkani waa uu kugu dhimanaya ama ninkan waa uu caqar rabaa, ayuu waxa muxuu sameeyaa, raashin yar buu usoo dhigaa meesha uu ku nool yahay, qaymada yaruu dhistay, guriga yaruu ku jiro. Siduu ahaa maalinta markaa mushkiladii ay dhacday oo dee walwal kusoo kordhay oo dee aabbana waxaa kula xanuunsanayo, marka wuxuu bilaabay inuu laa xawla walaa quwata illaa billah akhristo oo dikrigana marka bilaabay, laa xawla walaa quwata illaa billah, ilaah xaalka waa ujeedaa, waalidkeyna waa xanuunsan yahay, lacagaa maanta u dira ma haysto, waxa u qabta ma lahan, waxba uma qaban karo, waa aan kasoo fogahay, aniga xaalkayga ujeegtaa, gumaysigan aan ku jiraa iyo xaqdaradan iyo ninkan. Marka waxa weeyaan qofka markuu Sacuudiga imaanayo ama Khaliijka markuu imaanayo, Waxaa la sameeyaa waxay tahay kafaalad. Waxaa isweydiin kartaa, waxay tahay, waxaa dhihi kartaa ninkani ma uu ka tago ma meel kale aadi kama tegi karo, meel kalena ma aadi karo. Si qofka in la haysto kale la yacni qof oo loo haysto camal, lugaha labada lugood ka xiran camal waaye. Waayo qofkan iqaamad, yacni qofkan kafaalo uu kusoo kafaalo qaaday ayaa ku joogtaa, ma fahantay? Maanta hadda iqaamada kaa dhacdo, asigoo keliyaata ayaa iqaamadaada soo cusboonaysiin kara, ma fahantay? Wadanka magaciisaa ku imaaday, magaciisaa asaa ku kafaalo qaaday, asigaa ku joogtaa. Maanta meel kale aad haddaa istiraahdo, waxaa lagu leeyahay ninkii kusoo kafaalo qaaday mabuuba isheega kusoo fasaxin, intay u socotaa, ma fahantay? Marka waa inaa waxay kugu noqonaysaa aa wadankaaga aad tirahdo wadankeyga aad, laakiin haddaad tirahdo Sacuudiga haddana meel kale aa ka shaqeynaya, waayo ninkanaa kafaaladaada haayo, ninkaa magaciisa ku joogtaa, ma fahantay? Ninkan hadduu iqaamada kaa dhacdo ama sharciga kaa dhaca, asigaa kuu soo saaraya. Waayo fahanteena umaleyna. Waa sida marka gabdhaha Dubay tagaan oo kale, waxaa waaye gabdhaha Soomaalida ee kafaalo iyo qof inuu kafaalo qaado iyo inuu qof waxaan kula sheegay yacni iqaamada kuu soo diro oo magaciisa kugu soo diro oo kale waaye. Marka ninkan wax alla wuxuu sameeyey arrin baa ku caddaatay. Marka Ilaah dhinaciisa u cararay, laa xawla quwata illaa billah badiyey. Waana dikri waxaa waaye intaasoo waxaa kula sheegay cudur uu dawo u yahay oona ugu hooseysaa waxa ugu yar oo dikrigan uu kaa qaadi karaa waxay tahay, yani waxa ugu yar oo kaa qaadi karo oo ugu yar marka la dhaho, waxa ugu yar waxaa waaye markaa buuq ku jirto oo problem ku jirto oo qalbigaaga uuna degnayn, taasaa ugu yar wuxuu kaa qaadi kara. Maxaana yani intaasoo wax ayuu waxa kule dikrigan kaa qaadaya. Marka dikrigan waxaa waaye irsaaqad, yani buuqa markaa ku jirto uu kaa saara, walwalku kaa saara, cabsiduu kaa saara, wax walbo. Marka waa dikri aad iyo aad cajiib u ah. Marka wuxuu bilaabay inuu dhaho laa xawla quwata illaa billah, laa xawla quwata illaa billah, laa xawla quwata illaa billah, oona Ilaahay uu baryo. Habeen dhan buu Ilaahay barinayay, laa xawla quwata illaa billahna dhahayay oo ku celcelinayay oo laa xawla quwata illaa billah, Ilaah waa ii jeedaa, waxba ma qaban karo, anagayga duruufa haysataa, anigayga waxaa kule shaqaale ah, anigayga lagu gumaystaa, anigayga maanta waxaa kule lacagta xitaa mishaarka aan ku shaqaynayay la siinin oo waxaa kule ishaga laga kala dhantaalaa oo laga waxaa kule barba ligala haraa oo marba in lay siiyaa, aniga mishaarkayga si saxa lay siinin. Haddana waxaa lagu yiri aabbaa xanuunsanaya oo waxa u baahan yahay qaliin. Marka ninkaas ugu celcelinay, ugu celcelinay, ugu celcelinay, ugu celcelinay, Ilaahayna uu baryayay oo xaalkiisa u sheeganayay. Markaa waxaa kule sheegay Ilaahay xaalkaaga u sheegato, si saxa Ilaahay u barido, horta Ilaahay aad buu ducadu kaaga soo aqbalaya, si degdegaana u arkaysa. Waagiyaa baryay ninka, habeenka waa iska seexday, waagiyaa baryay, sorry, intuu markaa markuu ducaystay, intuuna markaa sheegay uunan waaga uu baryin ayaa waxa uu maqlayaa shanqar. Shanqar ayuu maqlay, waayo waxaa kula sheegay waa meel cidlo ah. Shanqar marka uu maqlay, ninkani waxa u yaala qori, oo qori ayaa waxa kula haystaa, lacala hadduu tuug arko, lacala wax kale hadduu arko, lacala hadduu waxa kula sheegay xayawaan bahal uu arko oo yacni soo weeraro oo kale, adigu wuu isdifaacaya, inuu isdifaaca qorigan loo siiyey. Ninkoo u shaqeeya ayaa qorigan siiyey, meeshuu u dhex yaalaa u seexanaya. Marka markuu shanqarta maqlay ayuu qorigiisii la soo booday, toosna waa uu wataa. Marka qofka reer miyiga ama qofka reer baadiyaha ah, bud, waxaa kula sheegay qori, toosh, waxaas dhan yacni agtiisa lagama waayo. Marka tooshkiisi weynaa buu la soo booday, shanqartii qorigina wuu la soo booday, wuu ku ifiyey. Marka hareerihiis dhan buu ifinayaa, shanqartan halkay ka imanayso mase waxa weeyaan shimbir weyn oo dee waxaa kula sheegay gorgor weyn ah, shimbir weyn ah oo qurux badan, oo shimbiryaasha dadkan Khaliijka shimbiryaasha waa ay ka dambeeyaan, shimbirahay ka dambeeyaan. Marka shimbir weyn oo qaali ah, marka lacag qiimo badan ku fadhiyo weeyaan. Shimbirkani waa wuxuu kuleeyahay baalasha ayuu garaf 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 ka siinayaa. Waa shimbir soo lumay, waa shimbir soo lumay. Waagiyaa marka beri wuxuu soo geliyey khaymadii ayuu soo geliyey. Waa shimbir waxa weeyaan soo lumay oo dee amba wuxuu kasoo dhumay qof amiir ah, amba waxa uu kasoo lumay qof taajir ah, labadaas mid. Aduu qof lacag leh unbuu kasoo lumay oo magacna leh oo taajir ah. Marka shimbirka waxa weeyaan shimbir sidaan iisoo sheegay aada iyo aada qaali u ah. Shimbirka waxaa ku xidhan, waxaa kula sheegaya yacni aalad ayaa shimbirkan ku xiran oo lagu xiray. Waa shimbir soo lumay. Lacalla waxa weeyaan si loola socdo hadduu shimbirkani lumo meeshuu tegayo, si loola socdo garateen. Waa shimbirka marka waxbaa ku rakiban, qalab baa ku xiran, si loola socdo ayaa la doonaya lacalla hadduu soo lumo. Shimbirkii waa uu soo xareeyey qolka, maxaa kule qaymadiisuu soo geliyey. Waagi ayaa bariyey. Waagi markuu saa u baryeyba, jaa shimbirkan waa lagu soo daba jiray oo yacni waxaa ku xirnaa qalab baa ku xirnaa. Waxaa la arkayaa qalabkii, wuxuu dadka u sheegayaa shimbirka meeshuu marayo iyo halkuu imika joogo, halkuu imika taagan yahay, ama halkuu imika waxaa kula sheegay uu joogo. Shimbirkii markaa waa lasoo daba raacay. Marka waa lasoo daba raacay, waxa uu ninkan ka war helay shimbirkii, waxa uu ka war helay, yani waxa uu ka war helay, sorry, gawaari ayuu ka war helay Uu soo buux dhaafisay meesha uu ku noolaa, qiimada uu ku noolaa, gawaaris kusoo wada haraysay ayuu ka war helay. Marka maxaa ahaydeen buu yiri. Waxaa lagu yiri annaga qalab baa wadanaa, shimbir ayaa naga maqan, shimbirkanna waxa uuna tusayaa qalabka inuu halkan iminka aan joogno, weliba meeshan uu ku jiro shimbirka ayuuna tusayaa. Ma una dafirin, ma unayn oranin maxaa shimbir, maxay hadee, maxay iga soo doonteen, maxaa u baahantihiin, maxaa iga rabtaan? Marka dadkan wuu arkay inay dadkii waxa kule boqortooyada iyo dad waxa kule ay yihiin lacag lama fahanti. Markaasaa waxa wuxuu yiri nacam, haa, waa uu jiraa, xalay toole anigoo jiifo ayaa shimbirkan arkay oo inuu soo lumay, anna ma garanayo yiri, waa iska nin reer miyi ah, qalabkii waxaa sheegaysa inuu niigu rakiban ma garanayo, waa la hagayaa shimbirkan, waxbaa qalab baa hagayay oo marka iyagu ay arkayeen kusoo yani waa kusoo lumay, laakiin way kusoo raad jireen. Waa kanaa yiri shimbirka. Marka xalay toole qabow baa jiray, shimbirka waa soo xareeyey, shimbirkan waxaan soo geliyey qaymada ayaan soo dhexgeliyey, bartan seexanayay aan jiifay, marka waa kana shimbirkiini. Marka reerka dadkan waxa weyn reer dad lacag leh, waxaa loo soo bixiyey lacag aad iyo aad u fara badan ayaa loo soo saaray. Lacagti meeqay noqotay? Lacagti waxay ahayd aabihii laga rabay 20,000 ayay ahayd, 30,000 ayaa ninkan loo soo saaray oo waxaa lagu yiri maadaama shimbirkeenna aa noo ilaalisay oo aadan waxaa kule wax kale aadan u geysan, dhibaato kale u geysan, aadan tooganin, aadan dilin, maadaama shimbirkeena aa noo ilaaliso, noo xanaanayso, weliba halkii aa seexanaysa aa kusoo xaraysay, waxaa ku mahadsan tahay, abaalmarin iyo abaalgud ayaa kugu siinaynaa, waayo shimbirkan waa shimbir aad iyo aad qaali u ah. Waa aragteena umalna Khaliijka halkan inay shimbiraha saartaan oo dee shimbiraha waxayba kamid tahaybo waxyaabaha ay iskugu faanaan umalinaya, waa kala qaalisan yihiin baa shimbiro. Marka shimbirada waaweyn weeyaan. Marka waxaa lagu yiri lacagtani markaa lacag fara badan oo aad u fara badan bay ahayd oo ilaa iyo 30,000 oo lacagtaas ah. Sidii markuu ninka marka Suudaaniga markuu lacagta arkay, lacagta tiradeedii ayuu la yaabay. Lacagtii markuu arkay ayuu qosol la fadhiistay, waa uu qoslay, waa uu qoslay. Markaasuu ninkii Sacuudiga ahaa waxa uu ku yiri war maxaad la qoslaysaa buu yiri. Markaasuu yiri waxa aan la qoslayaa waxa ay tahay xalay oo dhan ayaa Ilaahay baryayey, xalay ayaa Ilaahay baryayey, waxa la qoslayaa waxay tahay sida uu Ilaahay iiga aqbalay ducada ayaa la qoslayaa. Markaasuu haddana waxaan ku uri ooyin jabsaday oo isku ooyay, qosol gariir maqli jirteen, yani waxyaabaha qaar aad yani aad filaynin qaada waa kugu dhacaysa, waa iska qosol gariiraysa. Marka ninkana qosol gariir buu qoslayaa. Haddana waa uu ooyey, waa uu ooyey, Ilaahay buu u mahad celiyey. Markaasuu yiri wardaana annagaa lacagta ku siinay, ninkii Sacuudiyaanka ahaa, annaga maa noo mahad celisay? Markaasuu yiri may, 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 waxaa u mahad celinaya wuri Ilaahay shimbirkan inuu niga soo lumo Ilaahay ayaa qadaray, waayo xalay aniga Ilaahay baryey shimbirkiina inuu niga soo lumo, aad soo dabagashaan, soo daba raacdaan, abaalmarintan aad abaalmariso maadaama anigu shimbirkaaga aan ku xanaaneeyey. Marka sidii ayuu ninka ku farxay, way ka tageen, shimbirkoodina waa ay kaxaysteen. Sidii ayuu ugu farxay, lacagtii uuna ugu diray, lacagtana sidii ayaa qalinkii aabihii ugu galay. Marka waxa weeyaan marka Ilaahay si saxa u barido, aad dikrigana aabadiso, waxyaabaha waxa ay kamid tahay Ilaahay uu kaaga dulqaadaya dhibka ku haysto. Marka qisadeeni halkan ayuu ku eg tahay. Alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan. Mar walbana Ilahay waxa weeyaan inuu Ilaahay ducada aqbalo. Aadaan u wada mahadsantihiin. Waxaa kaloo u mahad celinayaa gabdhaha mar walba, maasha Allah tabaaraka Allah, YouTube livekeyga igala qayb qaato oo idhahaan mar walbo abaayo waxaa kamid nahan asxaabtaada, aad iyo aada u mahadsan tahay, waxbaa kaa baranay TikTok, haa, livekeyga TikTok waxbaa kaa baranay, saliga nebigaa kaa baranay, suuratulbaqara kaa baranay, dikrigaa kaa baranay, istikfaartaa kaa baranay, hore usii socon faad dhiirigeliyo. Horta aada wada mahadsantihiin dhammaantiin, madaxa ii saarantihiin. Aad iyo aad waxaa ugu farxaa markuu qofii dhaho waxaasaa kaa bartay, ama waxaasaa waxaa kula nolosheeda waa bedeshay, waxaasaa kaa bartay, isbedelkaasaa arkay. Aada u mahadsantihiin ammaanta quruxda badan oo aad mar walba i ammaanaysaan. Waxaana kamid tihiin asxaabteed ayaa mar walbana tihiin, horena u socdaan leeyahay. Sidaa ii ammaanaysaan oo wax igu mahad celinaysaan mid lamid ah ayaa aniga niigu mahad celinaya. Waxaa tihiin dadka garab taagan meeshaana Ilaahay ka soko, adinka ayaa isoo gaarsiiyeen. Aadaan u mahadsantihiin. Channelkeygana mar walba waxaa rajeynayaa inaa gadaal aan u noqonay, aa hore u socdo, aa kor uun iisii qaadaan fadliga Ilaahay insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin. Mar walba insha Allah waxaa isku day inaan live soo gala TikToka. TikTokgaygan waxaa igu qoran Maymuno Bashiir aa igu qoran. Marka waa igala qayb qaadan kartaa haddii aa rabto inaa ila hadasho, haddii aa rabto waxaa kule si live ah inaa wax ii weydiiso. Aada u mahadsantihiin gabdho, kor isku qaada, horena u socda. Waan salaamayaa.
Haddii aad ka faa'iiday qisadan, aa waxun ka faa'iiday oo aa isleedahay waxun baad qisadan ka dhaxashay ama aa ka faa'iidi kartaa, like-ta ha iga ilaawin.